Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda mucaaridka waddankaasi, Raila Odinga, ayaa ka qayb galay munaasabadda xalay lagu soo dhoweynayay wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan waddanka Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo khudbad dheer ka jeediya munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda Somaliland, waxaana khudbaddiisa oo Ingiriisi ahayd oo Arabsiyo News idiin soo turjuntay u dhignay sidan: "Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa sharaftaada iyo mudnaantaada, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale wasiirada ka socda isla Somaliland iyo sidoo kale martida sharafta leh, rag iyo dumarba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu martidayadan sharafta leh ee Somaliland ku soo dhoweyno Geeska Afrika. Run ahaantiina tani waa xaflad taariikhi ah, kana turjumaysa in markii ugu horraysay in madaxweyne waddan ka soo baxay aannu ku casuunno inuu soo booqdo waddankayaga. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow mar kale, mudane madaxweyne, kuna soo dhowow heerka ugu sarraysa ee aadanaha lagu soo dhoweeyo. Sidaan horeba u sheegay, Kenya iyo Somaliland waxay leeyihiin xidhiidh taariikheed oo qoto dheer. Waxaannu wada ahayn laba dal oo Ingiriisku wada gumaysan jiray. Bal hadda xasuuso oo Soomaalida waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah British Somaliland iyo Italian Somaliland, iyo sidoo kale French Somaliland oo ahaa dhulkii ay degi jireen Ciisaha iyo Canfartu. Dabadeedna waxaa timid xornimadii wakhtigaasi oo ay Somaliland la midowday. Dabadeedna waxaa timid xornimadii wakhtigaasi oo ay Somaliland la midowday qaybtii kale ee Soomaali ee Talyaanigu xukumayey, waxaanay samaysteen Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya. Laakiin midowgaa ka hor waxaa jiray dad badan oo reer Somaliland ah oo noo iman jiray, kuwaasi oo wax ka iibsan jiray halkan oo markaa iyana Ingiriisku haystay. Ganacsigaas oo bilaabmay wakhtigii Lord Delamere uu yimid Geeska Afrika, waxaanay Kenya ku iman jireen wakhtigaasi reer Somaliland fardo. Haddii taa laga yimaadana, labadayaduba waxaanu maxmiyad u ahayn Ingiriiska wakhtigaasi oo uu Ingiriisku bilaabay inuu Soomaalida baro hubka iyo qoryaha iyo arrimo kaloo ay isku difaacaan. Run ahaantii dadka reer Somaliland way noo yimaadeen, waana iyaga kuwa sameeyey boqorradii ugu horreeyey ee Geeska Afrika, iyagoo ay iskaashanayaan kooxo kale oo ahaa reer Suudaan lana odhan jiray Nubians. Kadib dadkaasi halkan ayay yimaadeen, waxaanay la dagaalameen gumaystihii Ingiriiska wakhtigaasi oo ku beegnayd dagaalkii koowaad ee dunida. Intaa kadib Soomaalidu iyaga ayaa aasaasay magaalooyinkayaga. Taasi waa xaqiiqo dhaba, taana waxaa fahmaya qofka taga Kisumu oo lagu naanayso Kaam Soomaali. Dhammaan magaalooyinkayaga hadda jira waxaa aasaasay Soomaalida. Bal halkan aynu joogno hadda eega, Islii xagee ka timid? Waa magaalo Soomaali, gaar ahaanna waa reer Somaliland. Markii dambena waxay noqdeen reer Kenya. Xornimadeedii wixii ka dambeeyeyna waxa weeyaan dadkaasi Kenyaan, asal ahaanna waa Somalilander. Kadib markii ay Afrika xorowdeyna, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaa casuumay aabbahay oo markii dambena noqday madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya. Casuumaaddii kadibna waxay isku raaceen haddana Muqdisho. Waan hayaa dhammaan sawiradoodaasi hadda. Taariikhdu xilligaa waxay ahayd 1965-kii. Haddaba waxaynu ognahay labada Soomaaliyeed ee isku biiray inay kala duwanaayeen dhaqan ahaan iyo nolol ahaanba. Taana waxaa keenay kala duwanaanshiyaha labada gumayste ee kala haystay, waana waxa keenay isku dhaca labada dhinac, waana wax la garan karo. Oo bal hadda eega, markii Soofiyadku burburay, dalal badan oo kale ayaa ka samaysmay. Markaa waxaa ku dhacay Soofiyadka kama duwana waxaa ku dhacay Soomaaliya. Aniga laftigeyga waan la kulmay ra'iisul wasaaraha, kaasoo markii dambena noqday aasaasihii Somaliland, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagaana i casuumay, iguna casuumay inaan yimaado Somaliland wakhtigaas oo madaxweyne ahaa. Mar labaadna waan tegayaa Hargeysa oo welibana ay hadda ay jiraan khilaaf badani. Waxaanan doonayaa inaan wiigag badan halkaasi ku soo qaato, waa Somaliland. Muddadaana waxaan booqan doonaa dekedda Berbera, waxaanan rabaa inaan soo indhaindheeyo wixii waxqabad ah ee halkaa yaal. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan wax ka soo arko dakharadii Siyaad Barre uu u geystay dalka. Maxaa yeelay waxaynu wada ognahay in diyaaradihii ka kacay madaarka Hargeysa ay dadka shacabka ah ku duqeeyeen isla magaaladii ay ka kaceen. Waxaynu taariikhda ku haynaa in bambooyin culus la dhaceen dadkii shacabka ahaa, meel kastana waxaa yaalla lafihii dadkaasi la xasuuqay. Runtii dadka reer Somaliland waxay leeyihiin taariikh muruga leh marka laga hadlayo dhinaca dagaalkaasi shacabka lagu xasuuqay. Intaa kadibna Somaliland dib ayay u soo ceshatay xorriyaddeedii. Dhibaato dheer iyo Xasuuq ba'an oo loo geystay kadib, inkasta oo aanay weli caalamku ka helin aqoonsi caalami ah, laakiin waxaynu ognahay in dadka reer China aan muddo dheer la aqoonsan Qaramada Midoobay. Waxaynu hadda ognahay inaan sidoo kale la aqoonsan dowladda Taiwan. Waxaa jira xaflado caalami ah oo aan ka hadlay, sida Qaramada Midoobay, aqalka Chatham House ee Ingiriiska. Waxaanan halkaa ka sheegay oo aanan qoomamaynaynin haddana sheegayaa inay Somaliland tahay dowlad xaqiiqa ah, laakiin uu adduunku ka gaabiyey kaalintiisii. Waxaanan adduunka u sheegayaa inay xaqiiqsadaan jiritaanka qarannimada Somaliland, weliba inay si dhaqso ah Qaramada Midoobay u aqoonsato. Taasi cid kasta iyo dowlad kastaba way u fiican tahay. Weliba waa muhiim in qadiyadda Somaliland la geeyo oo loo jeediyo Ururka Midowda Afrika. Taana waan samayn doonaa. Anigu dhankayga waan ballan qaadayaa. Waxaa hadda la joogaa wakhtigii runta loo sheegi lahaa Ururka Midowda Afrika, waana xaqdarro inay iska indhatiraan xaqiiqada taalla Somaliland. Mana habboonayn hadda laga shaqeeyo in dib layskugu celiyo labadii Soomaaliyeed wakhtiga hadda la joogo, laakiin maanta waxaynu joognaa wakhtigii Somaliland loo aqoonsan lahaa dal gaar ah oo madax bannaan. Anigu kuma hadlayo afka dowladda, laakiin waxaan ku hadlayaa afkayga anigoo ah Raila Amolo Odinga, maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu idinla hadlay, inkasta oo aanu dhammaantayaba idinku wada faraxsannahay inaad marti noogu noqotaan halkan waddankayaga. Waxaan kaloo aan ku faraxsanahay inaynu yeelanno bog cusub oo xidhiidh ganacsi ah. Taasina waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa markaan Hargeysa tago dhowaan. Waxa kale oo aynu ognahay inay Soomaalidu tahay dad ganacsiga aad ugu wanaagsan oo welibana nasiibna ku leh dhanka ganacsiga. Taana waan idinku hambalyaynayaa. Intaa kadibna waxaan u sheegayaa martidayada sharafta badan oo aan leenahay ku soo dhowaada dalka Kenya. Waan idinku soo dhoweynayaa oo waynu wada shaqaynaynaa oo waxaynu isweydaarsanaynaa salaam gacaltooyo. Aynu isku keenaynaa labada waddan oo waxaynu samaynaynaa wada shaqayn buuxda oo labada dal ah. Taasina in aynu samayno maanta oo aynu halkan wada joogno waa wax ku yimid qadara leh. Waxaan mar labaad idinku soo dhoweynaynaa oo aan idin leenahay ku soo dhowaada dalka Kenya. Waxaana sharaf ii ah oo aan ku faanayaa inaan soo dhoweeyo madaxda sharafta badan. Waxaan idin leeyahay jambo, ku soo dhowaada, sharaf iyo karaamo.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanidin. Waa Arda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanidin. Waa Arda TV.